Dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana.
Naagtii Deeqa Afro ficilkii kufsiga eed kula dhaqantay Garoowe oo la xiray. Kufsigan anaga ma dhaheyne, Deeqa Afra waxay leedahay naagtaa kufsi ugula kacday kadib markii koley qofkii aan arkin barxadda Garoowe iyadoo banaanbixii amba dabaaldegi 1da Agost ka socdo ee farta qeybta dambe ay ka gelisay.
Deeqa Afro waa lay kufsaday, ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay.
Deeqa Afro oo dacweyn muuqaalka ay ka dacwoonaysa waa kana, hadalkeedana waa kana. Horta waxay rabta daawan.
Islaantaa hala iisoo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarno, isla markaasina aad nala socotay, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigna fikirkaaga. Shalayto waxaa jirtay dhacdo la yaab loo Garowe ka dhacday munaasabadii 1da Agost, kadib markii haweeney qof weyn ah ee mataqaana qaybta dambe farta ay ka gelisay Deeqa Afro, ayadoo loo wada jeedaday oo public ee tahay. Haddaba dadaal dheer kadib ee reer Puntland sameeyeen, yani waxaa ceeb waa mugtee, dadaal dheer kadib oo la sameeyey, raaditaan la raadiyey haweeneydan, waa lagu guuleystay in lasoo qabto. Haatan waxay ku jirtaa xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe ayay ku xirantaa. Haweeneyda magaceeda waxaa lagu sheegay Maama Maryan in lagu magacaabo. Waa caanay ka tahay leeyahay gudaha Puntland, gaar ahaan Garoowe caan ka tahay. Ficilkana waxay u sameysaa laleeyahay ula taalgal, ula kac. Horey waxay sidaan ugu sameysaa lalahay fanaaniin kaleeto, Farxifiskay ka mid tahay, Iskilaajo ka mid yahay. Waaba haweeney weyn oo haddana mataqaana dhaqan xumo la weynaatay. Maxaa yeele waxaan dhaqan xumo waaye, waxaanoo kale wax fiican maa in qof caadi inaad qaaba u dhaha xataa mala walaa inaad farta qayb dambe ka gelisid, wax laga xishooda waay. Haweeneydii waa la xiray, xabsiga Garowe ku jirtaa. Deeq Afraa dalbatay in la xiro oo mataqaanaa loo haayo, maadaama dembigan ayada laga galay. Baraha bulshada wax kale lama wadan shalna Deeqa Afro oo mataqaana qayb dambe farta laga geliya, Deeqa Afro qayb dambe shal ma ka hadlani. Maxaa yeele waxaan wax laga hadli kara maa, ceebeed. Haweeneydii maadaama la xiray, Deeqa Afra lagu qancinaya, maadaama mataqaana qof dhan oo fanaanad ah oo ficilkaas loo geystay macquul ma, ayadaana dalbatay in loo soo xiro. Haddaba arrintan maxaa laga baran karaa? Marka fanaaniinta ha ka barta arrintan feejignaan. Fanaan hadaa tahay oo public cases, ogow waxaan iyo wax ka daranba waxaa waaye way ku qabsan karaan. Wallahi waa cajiib, laakiin wax walba waxaa ka fiican in la xiro haweeneydii oo la haayo. Deeq Afran waxaa ku dhacay waa wax mataqaana fanaaniinta kaleeto fariin u ah oo ah inay is ilaaliyaan. Ila daawada imika ficilkii shalay Deeq Afra ku dhacay muxuu ahaa, qofkii aan daawan iyo dadka maxay ka dheheen iyo xarigga haweeneydan. Markaan isdaad qaybta kumatiga muuqaalkan, bal wax ka dheh.
Video waan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Messagekaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kaba dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, messagekayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegayn. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay, reer Garowe.
Deeqa Afro waa lay kufsaday, ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay, hala ii soo xidho, waa kufsi kala baran, waa haaf kufsi. Waxaan idhi, waa maxay aakhiri zamaankan? Ma Deeqa Afro baa islaani haaf kufsi ku samaysay? Muuqaalkii baan raadiyey, waa qoslay, isla yadaa soo dhigtay. Muuqaalkii baan raadiyey, islaanta yaree xarakoonaysa iyo Deeqowan adduunyaba jooginoo dabaaldegu samada la maraya sabca samaawaad oo saa u boodboodaysa unba islaantu intay saa usoo xarakootay si yaroo quman. Ma farbaa? Ma tijaabo qaran baa? Tii Ruushka ma tuujinbaa? Ma qanjaruufa? Waxay ridayba garan maaye. Deeqo intiibay ka xanaaqda. Deeqo ayeeyooyinkeen isakaaya qanjaruuftaan iyagoo ku ag maraya xataa isakaa dharbaaxayaan dhog. Waxaba la yidhi islaanta tani waa caan, fanaaniintoo dhan baa la yidhi baabaha bay ka dhigtay markay aragto fanaan extra boodboodayo, extrana ku rakiban yahay oo meelaha ordaya nin iyo naagba. Waxaa la yidhi way qanjaruufataa, qanjaruufaday caan ku taha. Iska seexo Deeqoy, iska seexo, waxba kama jiraane, maamada iska cafi. Seexan maayo baa lahayd, wallaana u seexanayn islaantoo la iisoo xidho mooyaane. Iska seexo. Waxaan ahaa waa alaabtii qurbaha. Qurbaha waxaa khalad ah dariiqa adoo maraya hadduu qof dabada kaa taabto, waa maxkamaddaa la tiigsanaysa, cadayna ku haysa, waa la dhaadhicinayaa. Dee waa Soomaaliya, Soomaaliya adoo dariiqa iska maraya xijaabka lagugu dhegaya, la iska kaa taabanayaa. Waxaas waa Deeqo, waa ku sidee, la qabso, la qabso. Dee ku darsoo, bisha tani waa bishii qosolka eh. Qoftii uu qabi Khadiijo oo ninkii qabi jiray, gabadh bidaar labaan dhalay taagantaha, yaa iga guursanaya? Alla, bisha tan waa bil qosol badan. Nin iyo naag baan arkayay yiri waan naagtu tiri anaa iyadaa ismeherisay buu yidhi, isuu ka meherisay, 2 sano baan ka maqnaa, biil ma siin, haddana iyadaa isfasakday. Naagtii ismeherisay isfasakday iyadu iyo tii cunuga dhashoo tiri gabadha yaa iga guursanaya. Ninkii Deeqa Afro tiri haaf kufsi baa laiga sameeyey maadaama dabada laiga taabtay. Waxrabe.
Weligaa qof ay recommend soo dirsadeen weligaa ha ka shikin. Waxay dhaheen Deeqa Afro wuxuu saaran original inuu yahay, inuu fake yahay, naga soo hubiya camal. Maamaa meesha soo martay dalaq shanta farood. War annagaa wax aragnay, waxaan waa la taabtaaye, waxaan dalaq la isiinaya maxaa waaye? Ya waraa July, July aan yaabanayne, August maa noogu sii darteen? July yaa bishii la yaabanaa caalamka laga qeyliye noqotay, haddana August shanta farood baa ku bilaawatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wala ilaahi anoo maqan. Mida kale, fanaanada Deeqa Afro way saxan tahay, waa laga qaldan yahay, 100% waa laga qaldan yahay. Waxaan caalamka kama jirto. Fanaaniinta caalamka waa la xishmeeyaa, jirkoodana lama taabto. Waxaan maxaa waay inaa maamada haddana fiiri, waxaad dhahdeen maamo waayeel waaye, waxa laguma dhufanaaye, mala dagaalayse, gabar yar yaan loo dirin camal, maamo weyn ha loo diro camal. Maamo weyn aa soo kaxaysateen, dalaq shanta farood, qalad waay. Waxa saara ufi waxay waxa kugu socda maxaa waaye? Waxa kugu socda maxaa waaye? Deeqa Afro waa laga qaldan yahay, ha loo waco, ha loo waco ofiisada waaweyn, ha loogu waco. Deeqa Afro waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay. Qalad waa in jirkaada la taabto. Arrintan serious waa arrintan, maxkamaday tegi kartaa. Maxkamad hadda haday tagto way saxan tahay gabadhan. Gabadhan maxkamad hadday tagto way saxan tahay, sababtoo ah jirkeeda ayadoona raalli ka eenaa la taabto. Haddana fanaanad weyn waa, shacabkeeda waqti la qaadanaysay, saasaa saa ay dhehaysay, hoosaa laga siiyey. Waxa waa qalad. War idin salaamaya dhammaantiin, soo follow gareeya, peace.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Fanaanad Deeqa Afro oo lagu farxumeeyey magaalada Garowe dabaaldegii maalinta 1da Ogos. Reer Garowow, intay idiin niikisay Deeqa Afro oo waddooyinka laamiyada weliba idinku ciyaartay, waa waxaad ugu abaalguddeen inaad islaamtada dumar ka gelisa farta inaad usoo dirtaan. Islaantaas la soo qabto, say Deeqa Afro sheegayso, haaf kufsi bay ii geysata bay tiri. Haa, waa in Deeqa Afro laga soo garbaxaa, reer Garowow. Midda kale, maamada waxaa la soo sheegayaa inay tahay reer Qardhood. Waa maxay dabaaldegan laysku hoosgelinayo? Reer Qardhood oo magaalada Garowe ceebta ka daaya. Reer Garowe saasay soo qorayaan.
Waxa weye warmaamada hala soo qabto.
Wiil yar baa oday masaajid ku tukanaya ftada farka geliyey. Markaasuu intuu lacag siiyey buu ku yidhi, "Adeer, qof kastaba ka geli." Habartani Ugbaad Aragsan bay ka gelisay, oo Farxiifiska ka gelisay, oo Iskalaaji bay ka gelisay. Fanaan aysan futada ka gelin far baad ka hadlasaaye, shantaba maba jiraba. Waaba caan caanale habartani. Dabakagelisa la dhahaa, dabakagelisu waa habar huud iyo nacab qabta, waa ku darasaa. Fanaan baaba'ay Garowe, fanaaninta miye fanaan Garowe yimaado habartaasi aysan ka gelin, aysan ka dhanaansan. Gacantaana waxay ku seetaa Sayid Qumbe, gacantaasina waa u marsan tahay, gacantaas way u marsan tahay, saa un bay ku oranaysaa, dhakh waa kugu jirtaa. Marka ayaad lacag siisid oo tirahdid Siciid Cabdullaahina ka geli bahayd, Siciidna ka gelina tiraad bay ahayd. Oo Siciid waa waxaa dabeecada xuna uu dilo. Habartani habar waxa weeye meel ay Siciid aysan ka soo gelin ma jirto. Farolay ka soo gelisay, oo waxaa weeye waxay ka soo gelisay Cabdiweli Cali Gaas, oo waxay ka soo gelisay dabakagelisaa la yidhahdaa. Waaba caan caan dhalayba, dadka hiiroogaa oo dhan bay ka gelisaa adduun. Teeda kale waxaad ka hadlaysaa daba farnaga geliyey, rag baa iska dhanaaniyey oo saaloonka isa saaray qalliinka. Caagad caagad intaa leeg, quux dhakh dhakh quux. Xaggaad ku maqnayd? Sacuudigaad jirtay. Aamus, waxba kuma gaarin. Carar carar, baxso baxso baxso, haddaad nooshahay baxso. Yurubtaad iska aad, Yurubtaad inaad iska aad. Ina lilaahi wa inaa raajicuun, ina lilaahi wa raajicuun. Habartaa mar damba ha ka daba hadlin, habartaas way kula saayirtay. Teeda kale waad ka baqday markii hore, maxaad uga baqasay? Saasaad u egtay markay kaa taabatay, saasaad si faadna tahay oo markaad aragtay inay ku geysay aad boodayo, markaad booday baad tiraa, acuudu billahi min war maxaa habartaasa meesha mara soo saartay, wareedhe, waxaa qaldan. Dib baad saa usoo egtay habartu markay tagtay baad iska waa isdhaafis. Miyaad soo qabatid oo ku aastid aad tiraa, naa maxaa kuu geeyay furta aabbaha wase dabadeeda nash. Ilaahayba habar kale u samaysan lahaaye, habartanina way deyn lahayd dabadanay dadka faraha gelinayso. Maxaa khaldan? Marka horaad ka dhacday habartaa, deer leedahay habartaa lay raadiyo. Waxba la raadin maayo, gurigaaga joog, tigirkaaga gooso, Yurubtaada iska aad. Wallaahi meeshan yaa lagaa madoobeyn, yaa lagaa madoobeyn, yaa lagaa madoobeyn. Ilaahow annagaa balaayo aragna.
Deeqa Afro oo dacweya, muuqaalka ay ka dacwoonaysa waa kana, hadalkeedana waa kana. Horta waxay raasa daawan.
Islaantaa hala iiso, waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodan la iska qojoqojeeyo fanaaniinta dushooda lama.
Deeqa Afro, kiiskaaga adigaa gardaran. Maamo waayelo jidka maraya wax kaweyn ku horluxay, maxaa ka wada adiga naftirkaa luxitaanka intaas leeg? Maamada adaa indha sarcad ku rido yaabiyo soo celiibi idoo iska sii socoto. Kiiskaana kiis la qaadi kara siisaba ma ahbo. Maamada jinni sakhajaana oo ninaa ku dhex jiray gacanteeda maba ahanbo, see loo qaadaa marka kiiska? Naagaa naag kale inta taabatay intee oo meesha loo wado. Maama adalaak midaa ku weydinaa, naftirkaaga duq waayeelaa tahay, sakhajaanimada intaa la eg maxaa ka wadaa? Yaa se Ilaahay kuu gal waqtiga cibaadaysa leedaa joogtaa, maxaa ku haya? Adma ninaa tahay? Ina adduunku waa dhammaaday, wax aadan arkaynin male. Hooshii nimanka qaba lahaayena abri waayeelada ayba hayaabo. Ilaahay amarkiis. Deeqa, dacwadaada dacwo ummad la horgey kara ma ahan. Walaal, noo xisho, noo qanay. Waxaan idinkaa dumar lahaan isku jafjafta hortiin u socda. War life istimal waa idin salaam.
Waxaa ii soo haray horta Deeqa Afro inay attention raadis tahay baan ii sheegaya. Hadda waxay tiri islaantii farta fitada iga gelisay ee halay keeno adereeskaada, halay sheego, dhulkaana dhacaya. Hadda markii fitada farta laga gelinayay ama waxaynayay horteeday maraysay, may sida cajiinkiisa u lalaabto oo dhulka la dhacdo sida marwaxadii, may markaa dhulka la dhacdo. Deeqa Afray intay ka hormartay baa qososhay oo saa tiraahde. Markay ka hormarisay maa dhulka la dhacdi. Hadda maxaa leedahay lay ballamiyo? Ilaa waa ka hormartay, waa qoslaysay. Waxaad intaa nooga sheekeynaysaa ilaa caadi hortaada u martay. Islaanta waa islaan yaroo intaan leeg oo gambar leeg oo 20 kiilaa, ma halkaa qabatid oo dhulka la dhacdid haddaad run sheegaysid. Hadda leedahay halay ballamiyo, clip weyn ba soo duubtayba, halay ballamiyo, magaceeda halay sheego, hebel halay sheego. War waxaasi waa nagala taganiyo annaga anagu wereerinaade. Haddaan attention raadinayna islaanta mid kale, islaantana waa islaan caana. Ugbaad Aragsan bay ka dharbaaxday, iskalaaji bay calooshaa u qabatay xaluuska ee qof kale yuu ahaa. Islaanta waa islaan caana, qof walba saas u jiidaysaa, sidaasay u jiidaysaa. Ma aqaan, farahaasay saa u leedahay. Waaba waa islaan aan ka yaayaba, saasay leedahay, caana caan dhashay wey.
War degdega, habartii dee Afra xalay kufsatay, dee gacantii baa la jaray, fartiiba farta islaanta gelisayba waa la jaray. Mar dhaweyd baan arkay. Alla in adeer maxaa naxay laa islaantaas wax isu geysatay ka war. Fartii baa la jaray, watan gacanteedii ila daawada. Balinkaar baa ku dhacday islaanta labadhaadhaye. Islaantu maxay ka tuutuujinaysay? War maxaad malaynaysaa bay ka tuutuujinaysa? Maxay bal ka tuutuujinaysay? Waaba isla dumare islaantan fanaanadda muddo kale reer Garowow. Islaantu waa fanaanadda iyadii. Maxaasaa inaga dhexeeyey? Waxay dee juq maxaas qalad weeye niyo. Fanaanadta waxaa moodaa inay iska taataabto, maxaa baa dhex fadhiisatee? Laakiin dee maxkamad baa la saaray, fartaa la jaray, fartii watan gacanteedii ila.
Deeqa Afro midda ku dhacday social media dhanbo qosol ayuu dhinac la yaalaa. Deeqa Afro xalfad ayay kasoo qayb gashay, ku dayo Puntland, ku dayo taas ku jirta farxaddeeda bodbood ayada dhanbo. Maamo duqa intay soo orade na waxay tiri, bal adiga ku dayo Puntland ma jirtee, waxaana wadatay run miyaa mise been? Way ka taabatay inay runta maamadan, because waa looga soo sheekeeyey. Waxaa la dhahay Deeqa Afro, waxaa la dhahay waxaan micnaha original ma aha la dhahay. Maamadaana maamo Afrika joogto waaye, micnaha way aamini weyse, see qof u samaysan karaa micnaha laag silicon iyo wax noocaasa. Maamada waxayba taaganta waaba taabana horta hore si u soo socota xalfadda. Waxaa moodaaba ku dayo Puntland inaysan u imaanine ee ka taabo Deeqa Afro inuu u imaado. Si u socotay ka taabata Deeqa Afro ku hore ka istaagta le. Maamadii saan u fiirisay, ma waxaysan boodboodka joojinina marka boodboodka iyo fataq fataqdii, ma waxaysan joojinina oo caadi si xaya iyuusan u dheelina ilaa ma dacwo maamadaa lii raadiyo. Markay xalfadda dhamaatay leedahay, markay maamada meesha maraysaa la hadli lahayd, markay bacdaa leedahay halii raadiyo, halii raadiyo, makaa saaraya marka. Wallahi taariikha ku dhigto, wallahi bismillah.
Degaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa.
Allah, dee habarta anaa aqaana, sug hataa waxaya u aqaana habarta anaa aqaanee. Alo, ii waraqadiija soma wacnid. Aa, meer dhawitaan ku arkaa. Maxaad fanaanada u xaardarsataa? Yaa maxaa hubinaysaa? Waxaa balaq balaqlena biyo yihiin, inay daba yihiin ba. Haye, maxaad ku aragta marka? Maxaa kaa soo raacay? Dhareer ah walla maanta bala xerada kaala baxday Qadiija. Kow, ii qora, ii qora. Dhareer waxba sheegaysaa. Kow, maxaa isi saarnaa baa tiri? Laba wasaarada rakabana. Haye, oo maxaa ka wada marka adigu? Dee waxaan in lasoo diray in yaa maxaa ogaata marka? Wax la hubo miyaa? Ma original ba? Ma iga hubtaa dee ee Qadiijahay? Haye, yaa kuu soo diray markii ku yiri soo hubi? Kuma qofkaas waa la yaqaanaa, magaciisa sheegi maayo. Walla maanta u darata bal xeradaa kaala baxay. Kow, marka soo hubi baa lagu yiri inay original tahay, inay fake tahay. Lacag baa kusoo qaadata. Hadda Khadiija waa cibuuda maanta, waxaa la arkay adigoo hadda waa cibuuda marka saa usoo socotaad fanaanadii farka gelisay. Midda xigta, hooyaa tahay, carruurtaadii, gabdhaha waxay waa ku arkaya sharaftaadii, cisigaaga, karaamadii ebir lacag baa dhaafsatay. Maxaad ka ogaanaysaa haddaba taas? Maxay kuu taraysaa ogaatay kii lacagta ku siilay sharaftaada ku ciyaara Khadiijahay? Wallahi adiga ka kada kada tayada waa qalalata. Kada kada Khadiija, kada kada.
Haa walaale, waxba ha la yaabin islaanta. Islaanta waxay kala hubsanaysaa inay tii runtahay tahay iyo tii Amazon laga iibsanaya inay tahay, inay biyo ku jiraan iyo inay ciidi waxaan ku jirto. So adigu.
Hooysee camalka ah, hooysee wax u jiraan yaa hal far ma ku qanci wayse shanta farooda. Ya maamadan qalad ma laha, maamadan yaa loo gafin, qalad ma lahan.
Waayo, waxay aamini leedahay waxaan run inay tahay, inay been tahay way aamini leedahay. Annagoo July ka yaaban, Agostaba ka daranba, Agosta gacalaalisgelina. Deeqa Afar waxbaa helay, waxbaa helay. Yaa wallaahi bilaahi, Deeqa se u qaylisi, waxa ku dhacay wax yar maa.
Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto. Islaantaas hala iisoo qabto.
Nimayow, ragow, haddaan ragnaani waagi hore waa haddaan ogaadayba beenaa nagala sheegi jiray. Ilaa aroosyada markay nalka dama ama cilad ay dhacdo, ah, waa lee taabtay, ah, si xun baa lee yeelay, wiilal shaxaariyaalaa jooga. Ilaa maamooyinka dadka adeegin jiray buraan bura dadaa waxay ku leeyihiin maamada aa diriciya ku dhegay gabadha way kasoo bixinaysa. Deeqa Afar Ilaahay waa ka taxadiray, diraca wax banaanka usoo tuuraya Ilaahay ugu deeqay. Taada kale, diracaan markii lasoo bixinayo gacanta la gelinayo maxaa waaye? Annaga waxaas noo akrinaysa.
Waa rabaa anoo sii jeedo, waa rabaa anoo dhaawac ah, waa rabaa anoo dhima raba, xataa waa rabaa dhakhtar oo kale. Ani maxaa qabaa?
Islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska
Deeqa Afro, Deeqa Afro, hana dhibin. Alla inaadan hana dhibin. Bil iminkaanu bil xun ka soo baxnayo, halis ayd ka soo baxnay. Ma imika waxaad noo keentay islaam bay daba barto, way gursatay, ma gabadh baa gabadh qabsatay, laba islaamood baa tiine. Deeqa Afro daylen aduma yirido 40 40 baa tee. Islaam baa islaam kursatay, ma imikana noo keentay. Way daba bartay oo gacan bay sii yara barisay islaantiyo. Markii ay sii daba barisay way kufsatay. Waa kufsi wey, ha kufsi. Maxaa kufsi? Gabadh baa gabadh soo iska dherga iska bedeli jiray ee odhan jiray, alla naga ilaaliya, naga ilaaliya, noo soo gelay ninkuye.
Waa ahay, please. Islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayno, bilaahi se dhex.
Hana dhibina, maxaa noo dhibaysaa annaga? Mida kale, iminka maxaa doo wacanaysaa leedahay hana loo soo qabto? Lagu soo qaban maayo, sababto ah markii soodigii sii eegayey, markay dharkaasi soodi sii eegayey, ma ka baqatay? Ma baqatay?